Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaadi kaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa: muxuu Wasiir Beyle kala hadlay ku-xigeenka Bangiga Horumarinta ee qaaradda Afrika? Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa dowladda Kenya oo fariin la yaab leh shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dirtay, taasi oo ku saabsan cabsi muddooyinka ugu dambeysay ku taagnayd. Haddaba maxay tahay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo weliba warar ay ka mid yihiin shacabka magaalada Burco cabasho ka muujiyey burburka wadooyinka ay horey u dayactirtay dowladda hoose ee magaaladaasi, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagelno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya iyo madaxa Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu kala hadlay sidii gacan ay uga geysan lahaayeen deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast, ayaa kulan uu la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa ay ka wada hadleen sidii bangigu uu dhinacyo badan uga taageeri lahaa Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan dadaalada deyn cafinta ee Soomaaliya. Socdaalka Wasiir Beyle ayaa ujeedadiisu tahay sidii uu madaxda Bangiga Horumarinta Afrika ula wadaagi lahaa horumarka maamulka maaliyadda Soomaaliya loo sameeyey iyo kor u qaadista dakhliga gudaha ee dalka Soomaaliya. Khaalid Shariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa soo dhoweeyey sida Soomaaliya uga go-an tahay in ay wakhti kooban ay kaga gudubto dhibaatooyinkii dhaqaale ee la kulmay muddadii ay burbursanayd. Waxa uu xusay sida dhankooda ay ugu heelan yihiin inay Soomaaliya ka gacan siiyaan sidii deynta looga cafin lahaa. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhowaan magaalada Washington waxa uu kaga qayb galay shirka sanadlaha ah ee Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, halkaasi uu wasiirka kulan kula yeeshay madaxda labada dal hay-adaha, uuna kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta. Waata daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa shacabka magaalada Burco waxay cabasho ka muujinayaan burburka wadooyin horey u dayactirtay dowladda hoose ee magaaladaasi. Waata warbixin amurtaasi ku saabsan.
Kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo sheegay inay waddooyinkani ku shubtay jay, kadibna ay sababeen inay ka kacaan boodh iyo siigo. Waa kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaaladii waxaa haysta laba cudur baa haysta. Cudur waa boodh oo dowladda hoosaa nagu kicisay, waa siigo, hargabaan wada qaadnay. Cudurka kalena waxaa la yidhahdaa waa kududiye. Ilaahay bay tanu leedahay. Dee waad iga arkaaya ilaa seelada iyo ilaa halkaa aad joogto baa kuri dowladda hoose aqalkii xoghayaa waa kaa siigaa qarisay. Siigo aan waxba loo qaban, waa siigo baa lagu kiciyey magaalada.
Waxaannu leenahay dawladda hoose la sheegaayo minashiibiyada, Ilaahiinna ka yaabo, Rabbigiinna ka yaaba, khusuusanka guddoomiyaha waddooyinka u qaybsan. Waxaannu leenahay Ilaahaaga ka yaab, aakhiraa kaa dambayse.
Waxaanu ka cabanaynaa siigadan iyo boodhkan uu Ina Muraad nagu soo kordhiyey. Wax alaala wuxuu noo kordhiyey ma jirto. Meheradaha eega bandow waa la saaro, wax lanaga iibsadaa ma jira. Dhistareedhadu way wada xidhan yihin. Waxaanu leenahay Ina Muraadow, waad ku fashilantay, iscasil, iscasil baanu ku leenahay. Haddaad waddadu ay qarribnayd ay xumayd, waxa wacnayd inaad meeshay ka xuntay ka samayso ama aad rooggii loogu talagalay aad dhigto. Sidaa inaad noo gasho may hayn. Inaad waxa ku yidhi dadkii oo wada liito oo wada kuududiya qaba iyo wada bukaan wadaa inaad sidaa u gasho may hayn. Inaad dura iyo waxa ku yidhi xanuuna la garan waayo inaad ku riddo maaha.
Laamigani roog buu ahaa, ciid iyo jay iyo waxaanaan garanayn inaad mooddo carrakaawe oo meheradihii oo ciyaalkii hargab ka qaadeen oo meheradihii dhaskaroobeen oo ummaddiiyo shacabkii waxyeello ku ah oo aan waxtar u ahayn. Halkii laga doonayay inay wax u qabtaan oo ay dee gobolkooda ay wax u qabtaan ayay waxyeello soo kordhiyeen. Dawladdii hoose waa fadhiid, ayagoo wakhtigoodii uu dhammaaday oo gelaa deegaanka wakhtigooda uu dhammaano. Dee madaxweynuhu waxaa buu lahaa waaban kala diraya, garan maayo wax meesha kaga haya inuu kala diraaba dee sidan u dhaantaa. War waxaa la yidhi cimrigaaga tegay ceeb laguma soobatiye. Waar idinkoo wakhtigiina ay wax yari ka hadhay oo gobolka ka tegaya, war ceeb ha kororsanina, ummaddiina wax u qabta oo ka daaya silca. Bal boodhka iyo hargabka ummaddii ay qaaday hadda eega, bal xaafado dhan oo ayay intani laamiye u qaban lahayd oo u baahan uma baahna, kani roog buu ahaa.
Haddaanu nahay meheradaha dadka ganacsadayaasha suuqa jooga ee u soo fooftagay carruuraha yaryar, xanuun kuududiya la idhaabaa magaalada ku jira. Waxaana laga qaaday siigada iyo boodhkaa magaalada yaalla. Hana laga hagaajiyo waxana nalaga hagaajiyo, ama daamur hana lagaga shubo ama hana laga xaadho, hana laga hagaajiyo.
Wareedhaha waxaanu ka cabanaynaa waddooyinkan la dhigay shayga boohiyaha ee aanu hargabka ka qaadnay.
Ee waxa weeye meheradii la wada xidhay ee annagoo markii horeba kuudiyo la lidiina ayaan maantana hargabna nagu kiciyey. Marka waxaan leenahay, waxaan halkan ka cabaaray ninka haysta halkan golaha deegaanka le, waxaan leeyahay war ummadda cashuurtaad ka qaadda wax ugu qabo oo Ilaahay ka xishooda, ummadda ka daa dhaskan iyo siiganaad waddooyinka u dhigayso.
Nahay meheradaha ka soo horjeeda laamiga Burco, jayga ay dhigeen dowladda hoose, islamarkaana wax ka qaban dhibaatooyinkan haysta. Waxaa ka mid ah boodh ay nagu kiciyeen, jay bilaadaamura. Waxaan leenahay dowladda hoose dhowr meheradood oo ka soo horjeeday laamiga way wada xidhan yihiin.
Maayarka waxaan u sheegaya inuu waddada naga hagaajiyo. Dhas baana dilo, siigaana disho, naftii baana qabato, indhihii ma kala qaadi karno. Waddankaba siigaa wada qabsatay oo maradii way naga wada xiran yihiin.
Dowladda hoose waxay tidhi laamiyadaanu samaynaynaa bay oo aanu dayax tiraynaa, kadib jay bay ku bilaa daamura. Iminka magaaladii waa aragtaan oo siigadu say isu xidhay, daba iyo dacal waa aragtaan, ilaa halkaa ilaa halkaa waa ceeryoon baabuurtii ku dhacday.
Wadadii ayay saaka halbowle ahayd ayaa jay iyo lagu shubay.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijkaynu kusii dhownahay. Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryoolo ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa tan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay qarax waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab iyo askar. Qaraxan oo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ku sheegeen inuu ahaa bamgacmeed ayaa waxaa lagu tuuray afaafka hore ee saldhigga degmada Qoryoole, oo sida la sheegay xilligaas ay ka socotay qorista dad la doonayo in la caawiyo, waxaana shaqada qorista gacanta ku haysa hay-ad maxalli oo lagu magacaabo STS. Inta la xaqiijiyey, 8 qof ayaa qaraxaasi ku dhaawacantay, 8-duna 7 ka mid waa shacab, sida idaacadda Kulmiye uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Maxaa la yidhahdaa, maanta waxaa qarax ka dhacay afaafka hore ee xerada ciidamada Soomaalida ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Maxaa la yidhahdaa, qaraxna wuxuu maaragtay uu dhacay xilli qoraal la waday oo diiwaangelin ah dad shacab oo la kaalmeynayo, marka oo hay-adeed. Marka xaaladaasaa kuley socotay, marka meeshaasaa dambo oo maaragtay nooca gacanta inay tahay hadda hay-adaha ammaanka, khaasatan hay-adda booliska ee noo maaragtay ee noo xaqiijiyeen.
Waa garta. Marka khasaaraha dhimashadii dhaawaca noo sheeg.
Wax dhimasho hadda ilaa hadda dee maaragtay nalama soo gaarsiin, laakiinse ilaa 8 ruux inay ku dhaawacantay ayaa nala soo gaarsiin, shacabkii iyo askartii qayb ka mid ah. Ha, hal askari iyo 7 ruux oo shacab ah. Waxaa ka socday qoris maaragtay qola hay-ada ay qoraayeen dadka oo maaragtay la kaalmeynayo magaalada Qoryooley, ma garatay? Ilaa iyo xogta ahayna intaas waaye. Siday wax u dhaceen iyo qeybaha kale faahfaahintan dib idin kaga soo sheegayna.
Weli ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaase maamulka gobolka ay sheegeen inay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey bamgacmeedkaas khasaaraha sababay.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay ee barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxaana noqonaysaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa la hadlay telefishinka Citizen ee Kenya. Waxa uu ka hadlay muranka xadka ee badda ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya. Macharia Kamau ayaa waxa uu sheegay in aysan wax dhib ah ku qabin shacabka Soomaaliyeed, balse maamulka haatan uu jira uu yahay waxay is hayaan. Dabcan waxaa naga dhexeeya muran xuduudeed, balse waxaa dabada ka riixaya hogaanka Soomaaliya oo si aasaasi ah ugu guuldaraystay inuu kaga mahadceliyo amaba uu garto waxaa naga dhexeeya, ayuu yidhi. Soomaaliya waa dal aan markaasi daryeelno, Kenya waxa uga baxay dhiig iyo dhaqaale aad u fara badan, ayuu hadalkiisi kusii daray. Dadka Soomaalida inagama soo horjeedaan. Caqabada aynu wajahayno waxa ay tahay sidii maamulka haatani jira oo markaas uu uga fiirsanayo muranka xadka ee nagala dhexeeya. Waxaan filayaa in arrinta badda la xaliyo, maxaa yeelay wax dhib ah kuma qabno shacabka Soomaaliyeed ee waxaynu dhib ku qabnaa maamulka haatani talada haya, ayuu yidhi Macharia Kamau. Macharia ayaa waxa uu tilmaamay in sanadka 2014, 2015 ay ku howlanaayeen sidii loo xalin lahaa arrinta markaasi ka hor inta aan la gaarin maxkamadda ICJ. Waxa uuna intaasi raaciyey in markaasi ay la yaabeen Soomaaliya markii kiiskan ay u gudbisay maxkamadda adduunka ee ICJ. Waxaan Soomaaliya weydiinay, maxaad inoo geyseen Heeg? Maxkamaddu waa waxa ugu dambeysa ee la aado. Marka hore aan isla eegno fursadaha lagu wada hadli karo oo dhan, ayuu yiri xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Daris ahaan ma ahan in aad igeyso maxkamad iyadoo weli ay inoo socdo wadahadal ku aadan arrintan oo aad aaminsan tahay in ay jirto, balse annaguna aan aaminsannahay in aysan jirin, ayuu intaa raaciyey. Waxa aad ku adkaysatay in Soomaaliya u aragto in arrinta muranka badda ay jirto, balse iyadu ay og yihiin waxaa jira aysan ahayn, sababtoo ah waxaa jira fahan sidii xuduuddeenna sida ay u waafaqaan xeerarka Bariga Afrika. Waa wax murugo ah inaan is aragno Inagoo maxkamad taagan, ayuu yidhi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaan weli wax jawaaba ka bixin arrintani, balse Soomaaliya waxay hore ugu adkaysatay inay maxkamadan ay markaasi ku kala bixi doonaan. Dowladda Itoobiya, Masar ayaa isku dayay in dhinacyadan ay dhexdhexaadiyaan kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Maraykanka, oo la sheegay in heshiiskii koowaad ee wada shaqaynta soo celin xiriirka labada dhinac, balse aan laga wada hadlin muranka xuduudda badda. Macharia Kamau ayaa Citizen TV u sheegay inay go'aansadeen in Soomaaliya ay kula loolamaan xitaa maxkamadda, xitaa haddii aysan ku waafaqsanayn. Waa haddii maxkamaddu aysan sinaba markaasi kula dhaqmaynin, waa wax annaga noogu eexanayso, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararkaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe halkan aad ugala socotaan, insha Allah.